Sanad kasta bilowgiisa ama dabayaaqada sanadka ina dhaafay waxaynu 2 maalimood samayn jirnay inaynu isugu nimaadno, bal inaynu sawir iyo qorshe ka yeelanno sida aynu u shaqayn doonno sanadka soo socda. Insha Allahu, sida uu guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu u sheegay, labada maalimood ee soo socda waxaynu joogi doonnaa halkan innagoo aragtideenna iyo visionkeenna iyo dadaalkeennaba ku xoojin doona bal inaynu sawir guud ka yeelanno bal sida ay u ekaan doonto sida aynu u shaqaynayno sanadka soo socda. Haddii aan dul istaago sida uu guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu sheegay, sanadkan qorshaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee soo socda waxaa ugu muhiimsanaan doona qodobadii uu halkan ka tiriyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu, oo runtii innagoon qura aanayna saamaynaynin ay saamayn doonto shaqaalaha guud ee qaranka guud ahaanba. Waxaa ku jirta siyaasaddii daadejinta darajooyinka shaqaalaha, pay and grading policygii oo meel wanaagsan maraysa, human resource information systemkii oo isaguna hadda bilow ku jira, sharcigii shaqaalaha dowladda oo weli baarlamanka la yaala laakiin u baahan inaynu sanadkan dardargelinno oo aan horay ka dhaqaajinno. Waxaa iyana ku jiri doona bal sanadkan inaynu researchyo iyo cilmi baadhisyo gelin doono, inaynu xogaha shaqaalaha iyo sida xogaheenna aynu u wanaajin lahayn aynu sanadkan ku dadaalno. Marka qorshe ballaadhan buu noqon doonaa sanadkan oo aynu ka wada fikiri doonno, oo innagoo shiilnay oo ka shaqaynay oo wax walba aragtideeda iyo aragtideenna ku biirinay aynu halkan kala tegi doono. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, labadan cisho uun qorshuhu muu soo bilaabmin. Muddo 15 cisho ka hor ah ayaanu waaxaha u dirnay template-ka ay soo gelinayaan howlqabadyada iyo qorshayaasha ay ku shaqaynayaan sanadka soo socda ee 2022-ka. Waax weliba way soo dhammaystirtay, waanu isu geynay oo qorshe midaysan oo isku mida baanu hadda haynaa. Kii baynu isla eegaynaa oo waxii aynu ku biirinayno aynu ku biirin doonaa. Laakiin labada maalmood aynu halkan fadhino iyadana waxaa ku jiri doontaa bal inaynu wax iska weydiinno qorshihii sanadkii hore: maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomay, maxaa inaga qaldamay aynu sanadkan u baahan inaynu saxno, aynu isdul taagno, maxaase u baahan inaynu horumar ka samayno oo aynu halkii hore ka sii wanaajinno. Waa jawaabaha aynu runtii ka wada jawaabi doono innagoo halkan joogna. Waxaan ka codsanayaa agaasimayaasha waaxaha iyo saraakiisha kale ee goobtan jooga inay runtii dadaal badan geliyaan labadan cisho oo waxay naga soo baxaya uu noqdo wax productive ah oo aynu ka wada shaqaynay oo aynaan ka warwaraynin hadhow inuu dariiqa iyo maabka aynu jeexannay aynu ka baydhi doonno. Taasi waa taa. Waxaan sidoo kale isdul taagaya sanadkan 2022-ka. Runtii guddoomiyaha aad baan uga mahadnaqayaa. Cabashooyinka ugu badan ama dareennada ugu badan aynu qabnay waxa weeye miisaaniyadda aynu ku shaqayno. Sanadkan guddoomiyuhu wuxuu ka muujiyey commitment ah inaynu dib isula noqon doono markaynu qorshaha diyaarinno, haddii Ilaahay idmo, dabadeeto innagu aynu dib u arrange garayn doonno oo qodob kasta iyo wixii budget ama miisaaniyadda dhexe aynu ka gelin karayno aynu ka gelin doonno, haddii Ilaahay idmo. Waxaan sidoo kale xusi lahaa qorshaheenna istaraatiijiga ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Runtii 2 sannadood baynu soo shaqaynaynay oo qorshaha istaraatiijiyadda aynu ku shaqaynaynay. Had iyo jeer qorshe marka la dhigo, wakhtiguna uu soconayo, in review iyo dib u eegis lagu sameeyo lagama maarmaayo. Mar hadduu qorshaheennu 5 sannadood ku waqtiyaysnaa, isla markaana imanka aynu sanadkii saddexaad galnay, sanadkan iyadana waxaa qorshaha ku jira bal inaynu dib u eegis mug leh ku samaynay istaraatiijiyadda iyo qorshaha uu institutionkan qaran ee weyne uu ku shaqaynaya hay-adda shaqaalaha dowladdu. Sidoo kale waxaan xusi lahaa inaynu sidoo kale sanadkan bal qaabayn iyo dib u eegis ku samayn doono procedureska kala duwan iyo qaababka kala duwan aynu u shaqaynayno, oo runtii aynu isweydiin doonno maxaa sanadkii hore inaga qaldanaa oo u baahan inaynu sanadkan saxno, maxaase u baahan inaynu halkii hore ka sii wadno oo aynu sii kordhino. Runtii qodobadaasi waa inoo muhiim. Waxaan rajaynayaa inaynu dhaqdhaqaaq iyo telefoonnada iska yarayn doonno. Waxaan rajaynayaa inaynu shaqo badan iyo wakhti badan gelin doonno, haddii Ilaahay idmo, in qorshahani noqdo mid aad looga fakiray oo cilmi iyo aqoon iyo karti fara badan la geliyey, oo aan waaxba keeda xataa lagu daynine, saynu horeba u samayn jirnay, waax kasta intaynu isdul taagno aynu visionka iyo halka ay maraysa sanadka soo socda iyo shaqadeedu siday u ekaan doonto aynu la qeexno, innagoo runtii ku dadaali doonno hawshaa, haddii Ilaahay idmo. Labadan cisho maalinta hore waxaanu ugu talagalnay bal inaynu Isla eegna, haddii Ilaahay idmo, qorshihii hore, sanadkii hore wixii aynu ka qabannay, wixii inaga qabiyoobay iyo waxaynu u baahannahay inaynu sanadkan ka digtoonaanno ee dib inooga dhigay qorshayaashii aynu hore u qorshaynay. Waxaa ku jiri doonta warbixintii dabagalka iyo qiimaynta howlqabadyada qorshihii sanadkii hore oo halkan aynu ku soo bandhigi doonno maanta. Waxaa sidoo kale toole berri toole aanu soo bandhigi doonaa bal annual reportkii iyo xogteennii aynu dee bulshada la wadaagaynaa siday u ekaanaysa iyo howlqabadyadii aynu ku guulaysanay oo aynu qabannay oo aanu berri iyadana, haddii Ilaahay idmo, idinla wadaagi doono. Laakiin qodobka ugu muhiimsani waxa weeye, wakhtiga ugu badanna aynu ku bixinaynaa bal siduu qorshaheenna sanadkan soo socda, sanadkan aynu galnay ee 2022-ku uu u ekaan doono. Aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Gudoomiyaha aad baan ugu mahadnaqayaa runtii commitmentka iyo hawshan kartida uu geliyey. Dhammaantiinna waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.